Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa canjeero Itoobiyaanka qaybteeda labaad. Qaybtan iyo qaybta hore waxay ku kala gedisan yihiin. Qaybtan qaybtii hore xoogaa way ka yara madowdahay, waxyar way ka yara kafee ayay ka tahay. Insha Allah sidaas ay ku kala gedisantaa. Dhowr nooca loo suubiyo canjeero Itoobiyaanka. Insha Allah inta nooc loo suubiyo waa idin soo gelin doonaa, dhowr naqshadood canjeelada sida u ekaatay. Inta nooc markaas loo suubiyo waa idin soo gelin doonaa. Midda oo cadaan xigeenka ah waa idin soo geliyo, waa aragteen. Middan waa brown, brown waaye, okay, kafee waa. Insha Allah fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Inta maxaan ku heesanaa insha Allah maanta? Buurful ay socda, canjeerada buurfula suubino insha Allah. Waxaan rajeynaa jabaatiga xalay osnii suubiye oo shawaarmada suubiye inaad ka hesheen. Buurful, asxaabta salaam.
Asxaabta Faadumo Haas, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan haynaa canjeera Ethiopian qaybteeda labaad.
Haye, qalabka meesha ku haysatid asxaabta. Halkaas waxaan ku haysanaa waa galeyda soorta oo jaalaha ah, ama shuuro sidaa u taqaanid oo jaale ah waaye, ama samaliina sidaa u taqaanid. Kan ku xiro oo ku xigo waa brown, burka oo brownka ah waaye, ama burka oo kafeega ah sidaa u taqaanid. Raaxada maasha Allah. Asxaabi, intan waxaa ku haysanaa burka cad insha Allah. Laba xaba khamiir inta ku haysanaa, laba qaado oo khamiir ah aa isticmaalaynaa. Bakinkaana midba qaadada qiyaasta anaga ugu talagalnay aa ka isticmaalayna insha Allah. Waa idin tusaa bakinka cabirka aan ka isticmaali doono insha Allah. Waa baking powder insha Allah iyo salto ama cusbo sida u taqaaniin. Qaadada badan ku jirta waa cusbo. Intaas bisa canjeerada ka koobanta, laakiin tan tiilu korsuuxaay waa mafahanti macaankeeda ku dhahay. Laakiin ma iga sugaysiin canjeeradan inaan dhalaalay oo Soomaalida waxay canjeera Itoobiyaanka inaan dhanaan laga dhigi lahayn mala cuni karo. No, saas maaha. Anaa idinka soo hubiyey. Maba u baahna inaad dhanaanisid ama khamiirsid ama aad barisiisid. Waa qase waana dube borobiyo, waxay kusoo bixaysaa canjeera Etoobiyaan caadi ahay kusoo bixaysaa. Ma u baahna inaad dhanaan ka dhigtid, inaad jambiir ka dhigtid, bis maraqeeda dhanaan dhanaan ka dhigaysaa. Okay, maraqa Itoobiyaanka saxda oo la kasaaya ayaa suubinaysaa. Waxba kama tuugaysa inay hal cabaa sheegtay hal saac inay kuu barido, waxba kama tuugayso. Taas anaa idinka soo hubiyay. Haddaa suugada aa ku cunaysa aa habaysid oo canjeeradan dubitaankeeda aa habaysid, mar kale isku wareerin aa canjeera laba cabo bariisiisa oo silac is xariir ku dubatid insha Allah. Ha is wareerinin.
Hal koob oo burka qamadiga kafeega ah. Koobka labaad waaye.
Burka kafeega waaya.
Waa koobka labaad.
Oo qamadiga waa kafeega lagu dhahoy, qamadiga kafeega ah waaya.
Koobka saddexaad waaye.
Brown bur waaye.
Brown bur.
Burka oo kafeega. Hal koob oo soortii waaye shiidneed oo ujeediin waa lagu shubaa, ama shuuro sida u taqaanid, ama samaliina nooca jaalaha ah waa insha Allah. Cusbadaasa kusoo darsanaynaa hadda oo cusbaa loo dhiibaa. Indhahayga waaya aragtidaada.
Hal qaado oo
Hal qaado oo waxa waaye khamiirsa ee qaadada oo cuntada lagu cunaayo waaye, eed leboolka. Okay, laba qaado oo qaadada cuntada lagu cunaayo ah waaye. Baking powderka idin tusaa insha Allah. Waa ujeedin, hal qaado oo waxyar dhiman oo baking powder waaye. Qiyaasta hadda arkaysiin waa. Haddana mar labaada lasoo qaadaa, waa qaybta labaad waaye. Waa ujeedaa, waa hal qaad waxyar been ah dhiman waaye, baking powder waaye insha Allah. Hadda marka waa isku walaaqaynaa. Waxaan dhiman, sug sug sug, waxaanoo dhiman halkan koob waa burka cad. Burka cad waa caadiga oo canjeera laga suubiyo insha Allah. Waa ku shubaynaa hal koob bisa ka isticmaalna burka cad, saas oo la soco insha Allah. Hadda waa isku labaynaa. Okay, asoo ceeriina isku labaynaa bakinkii iyo wixii si fiican isugu walaaqa insha Allah. Burfule isku labaay, burfule, burfule. Canjeera Itoobiyaanka hadee wallaahi bilah maalin kastoo suubilaha shaqadaas yaran diida maahine, maalin kasta waa cuni lahay. Ana aad u jeclahay, wayna macaan badantaa. Okay.
Faadumahaase fiyoorihii habloobe ya. Fiyoorihii habloobe, Faadumahaase fiyoorihii habloobe. Yaa igaari, yaa igaari, laa ilaaha ila Allah, ammaantana lagaa yiraahay ee tiri ana igaarti. Garuunka waa igaari, garuun makasaysi horta qaybta hoos au soo qoro. Garuun waxaa la yiraahay af Soomaali le waaye. Garuun waxaa la dhahay bud.
Budku.
Budka, okay, budka ah garuun la dhahay. Garuunka waa igaari, yaa ii qabi kara waaye. Insha Allah intaasna kaftanka Faaduma Haas waaye insha Allah. Hadda burkii iyo wixii dhan iyo waa isku labnay. Hadda waa la khasaa, waxaana lagu khasaa warm water, okay, biyo oo qandac ah aa lagu khasaa insha Allah. Ilaa fool ku taal hadda is arka. Haye, hooshaa gal, hooshaa gal. Asxaabta canjeer qurux badan kaa sugaan. Waa hal Koob oo warm water ah, koob labaad lagu soo daraa.
biyo.
Wilma wax isgaari. Waa koob labaad, laba koob oo warm water ee labadan koob horta ku labaynaa. Weli asgaari, biyo badan oo dhiman labadan koob. Buurfuule kan waxaa ku dhahay maroodi ma ku fadhiistay yaa mise jeera khasuus alyiiraan ku dhahay tan ka dhacdo yaa. Koobkii saddexaad waaye. Yaa isgaari, weli biyo u dhiman. Had waa laba afaarahaan. Shib iska dheh, shib iska dheh. Inif ma wax aragteen? Ishiina ku arkaysiin ishiina. Canjeerad maanta waa badsadi, shal maanta lahan waa la kala dafi. Ayuuba u yar waa cunay, waayo canjeelada lama khamiirin soo maaha. Ayuub aan u yar waa cunay canjeelada daraad aan sameeyey, waayo khamiir ma ahayn oo intaa dubay, intaa qase ah isla markii hore ka dubay. Marka si fiican isku dhexgeliya oo si fiican u walaaqa. Yaa afaara khatar kusoo imaan doontaa insha Allah. Hadda biyo kaleenta lagu daraa, 3 koob oo saan ku qabaa, qiyaasta la soco insha Allah.
Waa kana.
Hadda marka isheeg koob kaloo biyo lagu daraa. Weli ee warm water kale isticmaalayo, biyo qandac ah. Fahanteen? Hey, yaa isgaari ee tiri, yaa isgaari. Khasitaanka hadduu kuu saxmo, canjeeradana waa kuu saxanti. Khasitaanka daskaa khaldamo, canjeeradana way kaa khaldamay. Sidaas darteeda canjeer Itoobiyaanka khasitaanka hadduu saxmo, canjeerada caadigaa nacaysaa. Anaa ku irtaas iga soo hubi. Canjeerada caadiga hataa wayna kaaga sahlantahay intii taagantahay khasaysaa daqiiqad yar saan oo soo kala wareegsaya waa khamiirta biida. Hadda 4 koob biyo saan ku qabaa. Hadda koob shanaad oo biyo lagu daraa insha Allah. Khandac waaye, okay, warm water khuud waa lagu labaa haddana maasha Allah.
Waa kana, diyaar waaye.
Insha Allah waa la daboolaa, wax yaraa lasoo khamiiriya. Marka soo khamiiro aa isku soo naqanaynaa. Kor u shub wax yar arkaan asxaabtee. Ujeedaa saasna ka dhigtid waay. Okay, saasaa ka dhigaysaa ilaa foolku taa waa lasoo khamiirihaa.
Waatana way khamiirta, waatana.
Insha Allah asxaabi, hadda way khamiirtay. Waxaa sameehaynaa qaadada wax yar ku labaynaa. Waa laba si fiican, waa laba si fiican oo khamiirta waa arkaysiin. Maasha Allah asxaabe, kor u dareeri waa arkaysaa. Waa lasoo labay, hadda waa la shiidaa marka. Okay, blenderka lagu shubaa. Haye burfule.
Geedkaan aan kusoo shubaa iyo kan aan inta kusoo shubaa.
Cajiinka oo wuxuu kusoo shubanaa blenderka, waa la shiidaa.
Waatana waa shiidaynaa hadda. Waa ka hadda, waa kana, waa shiidaynaa, waa kana.
Aadna ha u shiidin insha Allah.
Aadna u shiidin.
Oo si isheeg.
Waa kana, waa soo shiiday, intaan ku shubaa.
Shiidooga lama rabo inaad saa'id u shiidid. Haddii aad aad u shiidid, hadhowtida burka dhardhareer iyo koolo koolo kaa naqanaa. Taasna la soco, qiyaas wax yara jarag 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 siya shiida, isla marka waa ka istoobanaysaa. Okay, waa ka joojinaysaa. Qaybta kalena saan la usoo shiidaynaa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo shiidnay gebigeed, saxankiisa kusoo celinay. Wax yaraan soo khamiirinaynaa qiyaastii 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib Waa isku soo naqanaynaa, mar labaad soo khamiirinaynaa.
Asxaabay, 10 daqiiqaan soo sugnay, waa tana hadda waa soo khamiirtay.
Waa la dubahayaa.
Waa la duwaa hadda. Waa kay laba jeeraa saas ugu wareejinaysaa marka waxaa Waa la duwaa marka.
Waa la duba.
Sababtaan saliid ma marsan kalageedaan saas leeyahay. Okay, waa kaay, waa intaas waay, intaas ku shubaa.
Waa ku shubaysaa isla markii waa iska dhigaysaa koobka, boobsiine.
Isla markii boobsi.
Ku wareeji saxanka birta salkeeda. Waa ku wareejinaysaa. Khalaas, ayada iskee keenaysa oo soo doodoonanayso indhaheedii iyo waxeedii dhan fax soo siinaysa. Dabkana u gaabi insha Allah, oo dabka ku dheereen.
Waa tahay soo jeeda.
Maasha Allah, soo bislaanaysaa. Xoogaa ha leersato. Markay leersato kadib aa ii sheeg. Dabol yar qacduu siinaa. Ma arkaysin horta, taasaan ku dhahay ya iwacay Allah faarahan.
Waa kana daboolaa, waa kana daboolkan ka qaaday. Okay, waa kaay.
Isla markii
Isku markii saasaa wareejinaysaa.
Gees ilaa ka gees Khalaas, waa dhigay marka.
markii ilaa geeska gees. Okay.
Ayadaa sidii henday tufaaxi isku soo doonanaysa, sees isku soo doonahayso. Inaka ma wax aragtaan? Inaka weli wax ma arkin, burhaanta weli ma arkin. Hey, shib iska dhaha. Hadda xoogaa cajiinka waa ka ba'ay, waa dabooleynaa. Wax yara la daboola, waa laga dejihaa. Hey, sasa alaada waxaa ku yidhi burhaantee soo degti dhareerka sas iig daadaatoy waa yaabaysa asxaabi. Maxaan daar ay canjeeradan haddin arko celcelisaa naqaa, celcelis naag oo maxaa aragta adi oo wax laga soo deeyay camal.
Waa bislaatay, waa tahay.
Maasha Allah.
Maasha
Isku shabgubkaa la yidhaha tan magaceed aanay baraay. Hey, inik ma og, inik ma og.
Waa ka bixinaynaa kada.
Isii waa ujeedaa Ethiopian rasmi inay tahay. Si fiican iskaaga day, shabaqii waa arkooysid waaye. Hoos u dhig, hoos u dhig, hoos u dhig. Allahu akbar, shib iska dheh. Dabka lagu dubooyo waa gaabsan yahay, ma aha dab dheer.
Isku markii saasaad leedahay.
Marka ku shubtna isla markii waa wareejiya salka dhexa uu soo canjeeraha isla simantee ku wareeji salka dhan ula sin. Ma fahanteen? Maana meel oo god iyo meel wax ma la rabo. Si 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 anaa cunaaye isii si Ethiopian canjeeradeed ma aan beeska soo bixiya mar dambe. Hey, haatee ka tahay an le duba maahine si loo soo baqbaqoy waa arkooysiin. Shaq shaq wareejiyo hurguf waa sheekada, ma fahanteen?
Okay, waa daboolaa.
Xabadaana u dambeysa, inta kale saana kusoo wadeyna, haddii kale kaamirada waa lagu kala tagaa, ma fahanteen?
Waa ilaahay.
Insha Allah.
Okay.
Isku shabgubka waa isku shabgubka.
Masha Allah, waa kana, waa ka bixinaynaa.
Saana lagu soo wadaa, waa isku soo naqiyana.
Saana soo wadaynaa, waa soo noqonaa.
Insha Allah.
Waa kana xarfaanay xarfaanay, canjeerada waa soo dhamaanay. Waa tanaa, waa tanaa canjeerada, arag say kusoo baxday. Maasha Allah, say kusoo baxday aragta.
Iska day, iska day wixii fool Bilaaya aha, iska da yaa daybo.
Kusoo baxday. Markaasaanay kusoo baxday.
Sidaas quruxda badan kusoo baxday, sida shabaq u tahay waa ujeediin.
shabaq u tahay waa Ujeediin.
Ay canjeer Ethiopian sax ah waayo, aan waxba ka maqnayn. Insha Allah waxaan idin soo geli doonaa ayadoo saanka sii madow aa idin soo geli doonaa insha Allah, oo nooc Aan nooc kasii madow, yacni naqshada badana loo sameeyaa.
Qayb saddexaad.
Inta naqshadood loo sameeyo waa idin soo geli doonaa insha Allah. Hadda markiyaan dalceynaa, maasha Allah. Asxaabe, ma een cabad suugadeena waxaa waaye ishag bataati aan ka sameynayna. Canjeer Ethiopiaanka suugooyinka lagu cuno kala nooc nooc waaye. Marka cabada nooca bataatiga ah waa insha Allah. Nooca bataatiga ayaan sameysanaynaa ilaa fool ku taal. Ninkama wax aragteen, idey idey.
Waa kana, basashaan ku shubaynaa. Waa kana.
Dabka waa u gaabinaysaa. Basasha saliid ma lagu dalcaayo. Basasha maraq Ethiopiaanka kooda hore kaligeeda lasoo shiilaa bilaa basal. Dabkana waa u gaabinaysaa. Dab aad u gaabsan ayaa lagu kariyaa saalo.
Loo shiidaayo oo loo shiilaayo, loo shiilayo, loo gedgedinayo, ayadoo jilcayso, isku dhacayso oo macaan kusoo bixayso insha Allah. Saana usoo wadaynaa, waa isku soo noqonaynaa, saacadan u dheeraahayso.
Waa kaa, waa soo shiili jidda, say isku dhalaashay. Saliiddaa lagu shubaa hadda.
Saliid fiican lagu shubaa.
Saliid fiicnaa lagu shubaa. Waa kaay, waa kana. Allah, fuuq ah, wallahi billahi, nimca waa nimca, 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 nimca.
Maasha Allah dheh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gubkaa la yidhaahaa bahalkan maraqan abu bataatiga. Yaa tahay saddex ka'aamo, magaayarena saas mu dheeli jirno. Yaa tahay saddex ka'aamo, yaa tahay abu bariso, yaa tahay mayli ka'aame, yaa tahay bay balalay balay balay bay aa dhihi jiray. Yaa hadda sheekada waaye. Hadda si fiican basashan aa saliid lagu soo shiilaa, waa isku soo naqahaynaa.
Waa kaay, saana soo.
Saliid waa lagu soo shiili, way soo jilcday hadda.
Haa, hadda waxaa lagu shubaa bataatigii.
Bataatiga lagu daraa hadda.
Bataati roron.
Laba laba gobol laga dhigayaa bataatiga.
Haa, laba gobol.
Waa isku labaa marka, waa isku labaa. Bataatigii iyo waxaad ku shiilaysaa isheeg iyo bashashi. Yaa tahay basalka amo waaya.
Yaanyadaasaan ku shubaa, waa kahay.
Itoobiyaanka nyaanya ma ku darsadaan. Basbaas gaduud kale nyaanya laga dhigaa, maraq dhan gaduud laga dhigaa. Waxaa ku dhahay babaasir roror ah kasoo baxayso, ma fahanteen? Maku jiri tabartaa ogaa, ceeb ma aha, gaasaa qabnaa anaka. Runtii taasna waxay ka tuugaysa male noocan aan hadda u karinayno. Sheeg canjeerada Itoobiyaanka waxay ka tuugaysa male. Nyaanyada siriska baf ku siinaysaa, hadhowta basbaas cagaara gab lagu siinoyaa. Haddaa rabto basbaas gaduud waa ku bedeli kartaa. Oo qaada ka cayaar saas iskugu shiile. Maraq digaagiisa marka jag ku siinaysaa, waa sheekada. Waa shidantahay buufule hey.
Weligay baan shidnaa jiray.
Allah, shima shidnaa jirtine buufulas isku amaanohay meel fadhiismago ama shidnaado igu gaartahay. Hello, waaba iska cajabisay ba adiga. Martiyaa tahay, xishow.
Marti. Marti waa ka baxad.
Hey, ay tiri ninkan kaamirada u dansaa waa soo majuujiya, wax yar isuga, ma fahanteen? Intaas nagaftanka Faadma Haas waa insha Allah. Asxaabe, intaan waa la isku daboolaa hadda, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo naqane. Ha ku iloobin isheeg dabka waxyar hadoo maraqan badanaa waxaa loogu talagalay inaa labo, okay, oo saas u labtid. Mana la rabo salka hoose inuu kaa qabsado, uu kaa gubto. Waa ujeedin, waa shiiley. Waxyar haddaad bilmatana dabooshid, isla markii inaa oo ka wardoontid la rabaa, si salka hoose oo maraqi kaaga qabsano insha Allah. Waayo inay bashashi iyo wixii oo dhan isku riiqmaana loogu talagalay. Waa ujeediin. Haddana saana kusoo wadeynaa, waa soo shiilaynaa, waa soo shiilaynaa, waa isku soo naqahaynaa. Waxaa u dhiibaa hal koob oo water ah, waa isku laba. Hee hey ya sadiiqa Ayubi, waxaa suu buhooyaa maraq Etoobiyaan insha Allah. Waa isku soo huuriha afaaraha canjeer Etoobiyaan ah. Kan maraq Etoobiyaan waa canjeer Etoobiyaan, waa taas. Kana maraq Etoobiyaan waa, mafahanti ya keero. Hey, insha Allah asxaabi, waa isku soo huuriya, waa isku soo naqaynaa. Soo badbado dabkiis inuu gaabsanaada maraqan loogu talagalay. Bardhadhiida nooc isku dhehey. Basbaas lix xab basbaas waaye, mafahanteen? Basbaaska hadda waa lagu badbadiya xoogaa si maraqa kuleelka jirka uga galo, mafahanteen? Xoogaa waa lagu labaa. Idinkaa arkaysiin isku soo baxa insha Allah. Waa dabooleynaa. Maasha Allah asxaabe, wuu soo gursa, waana soo bislaaday. Carfisa ku dareynaa. Waa xabaaji iyo toon iyo afaarahaas waa isku shabgubkaa la dhahaa. Waxaa waa ku shiilaynaa marka, waxyar gidgidinaynaa, waa kusoo badbadihaynaa afaarahan. Ay tiri yaa iwacay, yaa iwacay yaa.
Yaa iwacaya tira afaarahan waxawaaye khayaarkaa ku cunaa la yiraahay, qof kastana mala siiyo. Insha Allah waxyar kusoo huuriheynaa, waa isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, waa kusoo shiilay xawaajigii iyo wixii diyaar waaye, waa noo soo guraa. Waa ujeediin, baabalisa la dhahaa afaarahan. Hey, qof kasta mala siiyo, naftaada maahine yaa ama xaajigaada ama habartaa maahine, qof kale xataa mala siiyo. Insha Allah waa noo soo guraa iyo sidoo noo soo baxay. Aragayne ukufuntamini ilmoowese ya.
Wow, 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 maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arka, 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 arka.
Waa Etoobiyaan canjeelo oo saxiix ah.
Alaabtan. Canjeer Ethiopian oo saxiix ah.
Tii hore xoogaa waa ka yar madoobeyne hadda. Tii hore saa'ida waa cadeed oo burka cad ayaa 3 koob ahaay, burka kafeegana hal koob oo ahaay kan, laakiin burka madooga oo kafeega ayaa 3 koob ahaay, burka cadna hal koob ayuu ahaay. Sidaas ayay ku kala bedelan yihiin oo kalarka canjeelada ahaan way isbedeleysaa. Waa ujeediin sida u qurux badan tahay yaa, maasha Allah. Ujeediin canjeerada mid laga sheekeyn kara ma aha. Maraqna waa maraq Etoobiyaan sax ah ee nooca bataatiga waayo Itoobiyaanka ay sameystaan nooca bataatig waa. Xitaa tii Itoobiyaanka sameynayan maraqa waa ka qurxoonaysiin waana ka macaanaysiin. Insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas iyo walaalkiin Buur Fuule oo idin jecel oo idin dhahayaan like, share, subscribe intaba. Haddee yaan la isku dhabiilin, Soomaali baynu isla nahay. Hadda yaan la isku dhabiilin, ilma adeernimaha la isku siiyo. Haddee Soomaali waa wada ilma adeere. Fi amaan illah.